Yaa ku yidhi haddaad cadhaysnayd diinta cay? Yaa ku yidhi haddaad cadhaysnayd nabiga cay? Yaa ku yidhi haddaad cadhaysnayd kitaabka Qur-aanka tuur? Man amaraka bi haada? Yaa ku amray arrinkaa? Haddaad cadhaysnayd adiga kuu taalla. Nabigu ha cadhoonin buu ku yidhi sal ly slam. Haddaad cadhootana ha xadgudbin buu ku yidhi. Isagaaba kuusii dardaarmay, ha xadgudbin haddaad cadhooto. Cadhada iska ilaali, fadhiiso, weysayso, laba ragcadood tuko, way kaa tegi. Acuudu billahi samiici alcaliim min ashaytaani arajiim min hamzihi wa nafsihi wa nafkhihi dheh, cadhadu way kaa tegaysaa. Haddaad cadhada joojin weyda, soo ma aha, ha xadgudbin. Waidaa khaasama fajar. Cudurdaar kuuma noqonayso waan cadhaysnaa, saa daraaddeed baan Ilaahay caayay. Cudurdaar kuuma noqonayso waan cadhaysnaa, kadibna Nebi Maxamed baan caayay sal ly slam. Cudurdaar kuuma noqonayso waan cadhaysnaa oo malaa'ig baan caayay. Halkan waxaan rabaa inaan ku adkeeyo dadka dhaqanka iyo caadada ka dhigtay cadhada Allah, maxaa la yidhahdaa, cayda Allah, cayda Nebi Maxamed sal ly slam, cayda Qur'aanka, ihaanada iyo malaa'igta, dadka caadada ka dhigtay ha ogaadeen ina batsha rabbika la shadiid. Qabashada Ilaahay inay daran tahay ha ogaadeen. Toobadkeena si aan kibir iyo santaag ku jirin u toobadkeena. Dullinnimo idinkoo idinka muuqato u toobadkeena. Kelimada ugu dambaysa, dadka social media isticmaalow, aan difaacna Nabi Maxamed sal ly slam. Waxa ugu yar een ku difaaci kara Nabi sala Allahu alayh waali wasalam, hadalkeenna iyo qoraalkeenna marka laga tago, waa inaan falowga qofka lagala noqdo. Wa wallah, dadkan waa maadiyiin weeye. Hadday ogaadaan qof kastoo Nebi Maxamed wax u dhima in lagala noqonayo wuxuu meesha ku joogo, sumcaddiisana lagu baabi'inayo, wallahi Nebi Maxamed waa magan geli lahaa sala Allahu calayhi wasalam. Saddexdaa qolana baaqaasaan u diraya. As'al Allaha jala jalaaluhu Ilaahay inuu Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam uu maciisa naga dhigo, kuwa difaaca naga dhigo, kuwa diintiisa kor u qaada, calankiisa kor u qaada, maca nabiyiina Ilaahayna naga dhigo yowma alqiyaama sala Allahu calayhi wasalam. Yaa saddex qolaan rabaa inaan la hadlo, waa baaq kelimadan. Marka kow, dowlad islaama oo shareeco islaama xukunta maadaamay maqan tahay, xukuumaadka jira, gaar ahaan xukuumaadka Soomaalida ee kala googo'an, waxaan ugu baaqayaa xukuumad walba inay istaagto booskii laga rabay, difaacda diinteeda, soona xidho, xaqeedana mariso. Xidhid kadib, qof kastoo Nebi Maxamed caaya calayhi asalaatu wasalaam, kitaabka Qur-aanka iyo sunnadana u bandhigta, culummaduna xukunkooda ay qaataan. Waa kow. Qolada labaad, baaqa labaad, waxaan codsanayaa jumcadan soo socota iyo jumaacaad jumcooyinka soo socda, culummada Soomaaliya ay khutabay in Nebi Maxamed lagu difaaco mimbarka calayhi salaatu wasalaam. Arrinkaasna yuu soo noqnoqonin. Diintaada ilaasho, ayuhal muslim, diintaada ilaasho. Tani waa afar beri, waa laga tegi doonaa, qabri baad geli doontaa. Alaa falnattaqi illaha jala wajalaaluh. Waxaan leeyahay: rasuula Allahi anta lanaa xabiibun wamaa biquluubina basharun siwaaka. Rasuula Allahi anta lanaa shaaficun biidni illahi nuxsharu fi liwaaka. Falaa wallahi lam yuflix kafuurun xaquudun qad asaa'aka aw qalaaka. Alaa salla alilaahu calayka dowman mataa maa qiila anfusuna fidaaka. Rasuula Allahi anta lanaa xabiibun, adigaa xabiib noo ah, quluubtayadana kuma jiro, kamana buuxo, kamana buuxsami kara bacd Allah, alla gadaashii, cidaan adiga ahayn jacaylkeeda quluubtayada kama buuxsamo, mana ka buuxa, kumana jiro. Wamaa biquluubina basharun siwaaka. Bashar Ilaahay subxaana wa tacaala waa khaaliq, Ilaahay waa khaaliq, wixii ka soo harayna waa bashar ama waa makhluuq. Wamaa biquluubina basharun, quluubtayadana bashar wax ah oo quluubtayada jacaylkeedu uu ka buuxo oo siwaaka ma jiro. Yani quluubtayada bacd Allah subxaana wa tacaala adiga ayaa ku weyn.
Fidaaka biabii huwa wa ummi calayh salatu wasalaam. Rasuul Allahi, anta lana shafiicun. Maanta maalinta qiyaamo waxaa tahay midka ummadda u shafeeci doona. Haa, intuu taxta carshi araxmaan ku sujuudo ayaa la dhihi doonaa: irfac ra'saka washfac tushafac maqaama maxmuuda. Meesha maqaamka la mahdiyey maalintaas Ilaahay nabiga ayuu ku badbaadin doonaa ummadda oo dhan, markuu nabi walba dhaho: nafsii nafsii. Rasuul Allahi, anta lana shafiicun, biidni illaahi nuxsharu fii liwaaka. Calankaagaan hoos imaan doonaa biidni illaahi subxaanah wa tacaala. Ilaahay nagama qadiyo shafaacada nabiga sala allahu calayhi waali wasalam. Falaa wallaahi lam yuflix kafuurun xaquudun qad asaa'aka aw qalaaka. Ilaahay baan ku dhaartaye inuusan liibaanaynin qofku u gaaloobay, ku caayey, ku aflagaadeeyey, xaquud ahoo qalbiga ay xumaani ay oga buuxdo, adi ku xumeeye ama kuu carooday. Sala allahu calayka ya rasuula Allah. Man sallaa calaya salaatan waaxida sala allahu calayhi biha cashra. Unduruu rasuulu llah calayhi asalaatu wassalaam, ayada oo malakul Jibriil waxyi alle xaggiisa oga keenay, kadibna la yidhi: Jibriilow, Nebi Moxamed laba khayaar geli calayhi asalaatu wassalaam. Oo waa maxay? Yaa rasuula Allah, fii an takuuna nabiyan malikan aw nabiyan cabda. Labadaa kala dooraa la yidhi, inaad noqoto nebi boqora iyo inaad noqoto nebi addoon ah. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla. Mansilada ugu weyn alle agtiisa waa inuu qofku addoon yahay. Kadibna fakhtarta an takuuna nabiyan cabda. Sala allahu calayka ya rasuul Allah. Waxaa dooratay inaad noqoto nabi haddana addoon ah, laleeyahay mamluug ah, Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Nabigeenna sala allahu calayh wasalam wuxuu ku sigtay inuu naftiisa halaago, naftiisa inuu dhib gaadhsiiyo. Murugadaan ka hadlaya, ma inuu isdilo iyo lagama hadlayo. Murugada iyo walwalka iyo walbahaarka maxay ka haysta? Inay dadku xaqa qaadan waayeen, inay hanuunka qaadan waayeen, inay risaalada qaadan waayeen buu nebigu la murgay. Nabigaad caayisa waa midka kuu murgaya sala allahu calayh waali wasalam. Lacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakunuu muuminiin. Oo ma naftaadaad halaagaysaa hadday alla rumayn waayeen? Falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat, in Allaha caliim bima yasnacuun. Naftaada inaba ha murug ha gelinin baa la yidhi. Waxa ay samaynayaan Ilaahay baa u cilmi leh, Ilaahay baa xisaabin doone. In Allaha caliimu bima yasnacuun. Waxay samaynayaan Ilaahay baa u cilmi leh, adigu naftaada ha halaagin baa nabigu sal ly salam. Maxaan sameeyaa yaa rasuul ya Allah? Yay ka dhigan tahay nabigoo yidhi: haddaba maxaan sameeyaa? Fadakir inamaa anta mudakir. Xusuusiyaa tahay adigu, xusuusi. Kuma qasbanid inaad quluubtooda iimaan geliso. Inaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa, lasta calayhim bimusaytir. Daaci un baa tahay. Wa inaka latahdii ilaa siraati mustaqiim. Adigu sheegaa tahay, hanuuniyaa tahay, asluub wanaagsan diinta u sheeg, laakiin qalbiga ma gelin kartid. Laakiin afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin? Oo miyaad qasbaysaa adigu ilaa ay mu'miniin noqdaan? Ma awoodide. Adigu fadakir in nafacati dikra, fadakir inamaa anta mudakir, lasta calayhim bimusaytir. Marka nabigu siduu kaaga walwalsanaa fiiri: lacallaka baaqicu nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin. Waxaan aad oga cabsanayaa ummadayda oon anigu idinka mid ahay dabcan, wamaa ubari'u nafsii, naftaydu iyo idinku isku mid wey, boqol qofka idinku daciifsan baan ahay inaan soo gallo. Laqad asmacta, sida shaacirka uu yidhi: laqad asmacta low naadayta xaya, walaakin laa xayaata liman tunaadi, walow naaran nafakhta biha adaa'at, walaakin anta tanfuqu fii ramaadi. Haddaad waad maqashiin lahayd dhawaqaaga haddaad la hadlayso qof nool. Hadda qof nool haddaad hebelow dhahdo, wuu ku maqli sooma? Low asmacta low naadayta xayan walaakin laa xayaata liman tunaadi. Ka waran dadkaad u dhawaaqayso haddayba qalbigooda u dhintay? Ka waran dadkaad u dhawaaqayso ee jacaylka Nebi Muxamed sal salam iyo difaaca Nebi Maxamed sal ly salam iyo weynaynta Nebi Maxamed sal ly salam iyo tawqiirka Nebi Maxamed sal ly salam dadkaad ugu yeedhayso, ka war haddayna noolayn?
Sida amwaad oo kale hadday yihiin ka war. Walaakin laa xayaata liman tunaadi walow naara nafakta biha adaa'at. Dab haddaad afuufto dee waa hurayaa dabku, walaakin anta tanfaqu fii ramaadin. Ka waran laakiin tanfuqu fii ramaadin, haddaad dambas afuufayso ka waran? Dambas dhuxushiisu dantay haddaad afuufayso, ma dabbaa ma olol baa ka soo baxaya? Aad baan uga baqaya. Waajibu difaac nabiga sala allahu calayh wasalam, difaaciisu waajib wey. Tusaale, man qutila duuna maali fahuwa shahiid maxaa loo yidhi? Waman qutila duuna cirdihi fahuwa shahiid maxaa loo yidhi? Waman qutila duuna maalihi fahuwa shahiid maxaa loo yidhi? Nabiga sal slam haddii lagu soo weeraro reerkaaga, cirdiga reerkaaga, marka aad nabiga raacayso oo sunnadiisa aad ku dhaqmayso, waa maxabo qalbiga ku jirta midhaheedii oo bannaanka u soo baxay. Nabigeena sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi, kama akhrajahu alimaamu Albukhaari fi kitaabi alictisaam: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man aba. Qiila waman ya'ba ya rasuula Allah? Qaala man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad aba. Ummadaydu dhammaan jannaday gelaysaa ilaa qofka dhaha ma raba ma ahani oo diida ma ahani. Saxaabadu way yaabeenoo waxay dhaheen, ma qof jannadaada diidi karaa jira? Qiila waman ya'ba ya rasuula Allah? Qaala man ataacanii dakhala aljanna, qofka aniga waddadayda raaco ee ateeca jannaduu gelaya. Waman casaanii, qofka igu caasiyana, faqad abaa, waa qof jannadii diiday. Idan xubbiga iyo jacaylka qalbiga fadhiya himaartiisa iyo midhihiisu bannaanka ayay marka u soo baxayaan. Bal mar walba oo qofka muslimka ah uu jacaylka Ilaahay, uu jacaylka Nebi Moxamed uu ku bato, waxaa ziyaadaya hoggaansanka uu Nebi Moxamed u hoggaansamayo, raacitaanka uu Nebi Moxamed raacayo ayaa sii badanaya. Liqowli qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum, Suurat Ali Cimraan. Waa aayaddan waxaa loo yaqaanaa aayat limtixaan. Qof hadduu ku dhaho nabigaan jeclahay sal ly salam, waxaa la dhahaa haye, itus suluugaaga iyo dhaqankaaga iyo ficilkaaga itus baa la yidhahdaa. Ma yahay dhaqankii Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam? Ma ku taagan tahay sunnadii nabiga sala allahu alayhi waali wasalam? Wuxuu nabigu amray ma raacdaa? Wuxuu reebayna ma ka hadhaa? Calayhi asalaatu wassalaam. Makaanada iyo darajada qalbigaaga uu ku leeyahay Nebi Moxamed waxay mar walba calaamad iyo tusaale iyo astaan u noqonaysaa daahirkaaga iyo muuqaalkaaga iyo afcaashaada iyo tasarufaadkaaga iyo waxaad samaynayso. Idan itus baa la dhahaa, ku soo rid gacantaada, qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Idan aayat limtixaan baa la yidhahdaa aayaddana, iska barta, waa aayat limtixaan. Kullu man iddaca, qof kastoo sheegta xubbi iyo jacayl, waxaa la leeyahay ha laga arko. Qul in kuntum tuxibuuna Allah. Qolaa tidhi marka Allah baan jecelahay. Waxaa lagu yidhi haddaad alle jeceshihiin, Nebi Maxamedo, waxaad ku dhahdaa aniga horta i raaca. Idan raacitaanka Nebi Moxamed sal ly salam ayaa calaamad iyo daliil u noqonaya jacaylka Allah aad u sheeganayso. Allaan Nabi Moxamed baan jecel, Allaan jeclahay, Nebi Moxamed ma raacayo sal ly slam, ama Nebi Moxamed baan jeclahay, Allana ma caabudayo, waa kaaf iyo kala dheeri, waxaan islahayn weye. Kadibna Ilaahay waa ku jeclaanaya. Jacaylka aad Nebi Moxamed jeceshahay buu Alla kugu jeclaanaya. Yuxbibkum Allah, markaasuu Ilahay dembigaaga dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Shaacir baa wuxuu leeyahy: tacsi ilaaha wa anta tazcumu xubahu, hada lacamrii fi lqiyaasi badiicu, low kaana xubuka saadiqan la atactahu liana almuxiba liman yuxibu mutiicu. Allaad ku caasii, ma tukanayo, ma soomayo, carabkaygu waa furan yahay, Allana waan jeclahay. Maya, Alla jacaylkiisu hadduu dhabkaa yahay, xuduuddiisaad ilaalinaysa. Tilka xuduud ullah falaa tactaduuha. Haa, bashar baa tahay, bini aadam baa tahay, waad gafi, laakiin qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, kulu bni aadama khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Nacam, waad laabanaysaa, waad noqonaysaa. Haddii sheegashada aad sheeganayso ay dhab kaa tahay jacaylka Nebi Moxamed, waddadiisaad qaadi lahayd, waad ateeci lahayd, wuxuu ku amray baad Qaadan lahayd, wuxuu kaa reebay baad ka hadhi lahayd, wuxuu ku amraad qaadan lahayd. Fattaquu llaha ma statactum. Wuxuu kaa reebay baad ka hadhi lahayd nihaa'iyan. Low kaana xubuka saadiqan la atactahu. Maxa sabab? Liana almuxiba liman yuxibu mutiicu. Lianna waxaa basharka lagu yaqaan qofkuu jecel yahay, qofku qofkuu jecel yahay waa ateeca. Qofku qofkuu jecel yahay hadalkiisa qiimo la yeesha. Qofku qofkuu jecel yahay aragtidiisa ayaa qiimo weyn u yeesha. Qofku qofkuu jecel yahay ku dayashadiisu isku dayaa. Dhallinyaradeenna soomaydan arkay hadda qaab labiskooda iyo qaab xiirashadooda dad bay jecel yihiin. Sadiquun, iga rumaysta, shay maskaxda ku soo dhacay uun ma aha, shay iska yimid uun ma aha. Dad bay ka maarmi waayeen jacaylkooda qalbiga ka buuxa ilaa inay waxay samaynayaan ay ku sifaysnaayeen, inay ku sifaysnaayeen ma ahan. Famaa baaluka qof kule Nabi Maxamed baan jeclahay, haddana aan waddadiisii aan raacaynin? Soo sheegasho aan sax ahayn ma. Saa daraaddeed baa shaacirku yidhi: low kaana xubuka saadiqan la atactahu liana almuxiba liman yuxibu mutiicu. Qofku qofkuu jecel yahay la fadhiisigiisa iyo la socodkiisa iyo la sheekaysigiisa iyo kudayashadiisa ayuu jeclaadaa. Marka Nebi Maxamed sheegashadiisu wax la qof walba iska sheegta maaha. Jacaylkiisa nabiga sala allahu alay wasalam, tawqiiruhu waajib. Weynaynta Nebi Muxamed calayhi asalaatu wassalaam waajib wey. Fi kitaab illah, aayat lfatxi, aayadda 9aad: inaa arsalnaaka, acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. Alla muxuu yidhi? Waan ku soo diray baa Nebi Maxamed sal ly slam, adigoo umamka oo dhan makhraati ku noqon doona, ummadda Nebi Moxamed sal ly slam iyo xataa umamka oo dhan. Nabigu waa shaahid, waa makhraati, marag buu nagu noqonaya calayhi salatu salaam. Dadka acmaasha wanaagsan la imaada ayaad u bishaaraysaa, oogu bishaaraysaa inay janno gelayaan, raadi ahaanshadana helayaan. Dadka Ilaahay caasiya baad u digtaa, wa nadiiran. Saa daraaddeed ba altarghiib waltarhiib, dadka wanaagga la imaadana waa loo bishaareeyaa. Fa amaa man aamana wa camila saalixan falahu jazaan alxusna wasanaquulu lahu min amrina yusra. Maxaa ka horeeyey? Amaa man dalama fasawfa nucadibuhu huma yuraddu ilaa rabbihi fayucadibuhu cadaaban nukra. Nacam, fi suurati alkaaf, ninkii caadilka ahaa ee dunidao dhan maray la dhihi jiray, maxaa la yidhahdaa, ika maxay sabran wayasaluunaka can Dulqarnayn, Dulqarnayn ninkii la dhihi jiray. Idan bashiiran wa nadiiran litu'minuu billahi wa rasuulihi. Rumayntu waa alle iyo rasuul sooma. Watucaziruuhu wa tuwaqiruuhu, labadaaba waxay ku dhacaysaa nabiga sal ly slam. Ogow, watusabbixuuhuna Allah iskale. Fiira aayaddu say u qaybsantay. Faaltasbiixu lilahi caza wajal, cidda la nasahaya waa Allah. Ama atacziiru, ama altacziiz waltaqdiir waltawqiir, yacni cidda la weyneynaye la qadarinayo waa Nabi Maxamed. Waxaan laga wadaa bimacna atacdiim. Litu'minuu billahi warasuulih watucaziruuhu, waa u gargaarid wey. Cidda loo hiilinayo ee loo gargaarayo ee la weynaynayo waa Nebi Moxamed sal ly salam. Aayadda cidda la nasahayana waa Allah jala jalaaluhu. Aayadda macnaheedu ma fahanti? Mar labaad ma akrinaa? Inaa arsalnaaka shaahida wamubashira wanadiira litu'minuu billahi warasuulih watucaziruuhu watuwaqiruuhu watusabixuuhu bukratan waasiila. Nacam, cidda loo hiilinayo ee la weynaynayo ee la difaacayo Rasuulullah.
Calayhi asalaatu wassalaam. Cidda la nasahayana Allah subxaanahu wa tacaala. Watusabixuuhu bukratan wa asiila. Waxaa cajiiba aflagaadada iyo cayda joogtada ka noqotay social mediaha ee loo geysanaya rasuululhuda sala allahu calayhi wa aalihi wasalam iyo Nebi Muxamed sida uu u tamaninayo inuu nala kulmo, shawqa uu u qabo iyo jacaylka uu u qabo inuu innaga nala kulmo. Hadduu nala kulmi lahaa uu jeclaan lahaa, laakiin abaalkii maxaan abaal ka dhignay? Dad kale, dad maxay abaal ka dhigeen? Oo arkayna fii saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayrata. Saan xadiidka darajadiisa u sheego, qalbigiina suu si fiican ugu dego, waayo dadka nabiga jecel calayhi salatu wasalaam waxay jecel yihiin wax saxiixa in loo soo gudbiyo, wax sugan in loo soo gudbiyo. Dadka aan jacaylka Nebi Moxamed ku weynayn baa wax walba soo aruursada, xaatiba leyl noqda, soo aruursada wax walboo la yidhahdo xadiid weeye. La, xadiidka waa in laska hubsadaa. Mar baan isku dayay inaan ka sheekeeyo axaadiidta goormaa la deliishan karaa, goormaa la deliishan karin, axaadiista daciifka ama la deliishan karaa, Axaadiistu hadday isu tagaan shawaahidda iyo mutaabacaadka xoog ma ku yeelan karaan. Insha Allah mar baan ka sheekeyn doonaa, dalabatulcilmiga ayuuna si gooniya u khusayn doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Abu Hurayra radi Allahu tacaala canhu wuxuu yidhi: kharaja calayhi asalaatu wassalaam ila almaqbara. Nabigu calayhi asalaatu wassalaam wuxuu ziyaaro u aaday qubuuraha, meesha loo badan yahay dadka degan, dadka aan meeshaa ku tukanin, dadkaa badanayn salaad iyo soon aan la imaanin. Laa ilaaha ila Allah. Dadkaas ayuu soo booqday nabigu calayhi salatu wasalaam. Kadib buu salaan dusha ka saaray: assalaamu calaykum daara qowmin mu'miniin wa ina in shaa Allahu bikum laaxiquun, nas'alu Allaha lana walakum alcaafiya, antum salafuna wa naxnu bilathar. Salaan dushiina ha ahaato dadka meeshan degan ee mu'miniinta ahow. Waddadiinnaan soo haynaa, raadkiinaan soo haynaa, goor aan dheerayn waa idinla soo deris noqon doonaa idinkiiyo annagaba. Alla waxaan noo weydiinayaa caafimaad, inaan cadaab iyo ciqaab iyo qabri, cadaabulqabri aan ka badbaadno. Wa inaa in sha Allah bikum laaxiquun, nas'alu Allaha lana walakum alcaafiya. Waad naga hormarteen ma ahane, waan isku soo daba jirnaa. Antum salafuna wa naxnu bilathar. Huna ayuu nabigu yidhi: wadidtu annii qad ra'aytu ikhwaanana huna. Waxaan jeclaan lahaa buu yidhi inaan walaalahay arko. Waxaan jeclaan lahaa inaan walaalahay arko. Saxaabadu meeshay taagan yihiin. Faqaaluu: yaa rasuula Allah, alasnaa biikhwaanik? Annagu miyaanan walaalaha ahayn? Jawaabta nabiga dhegay sal salam, qaala: bal antum asxaabii, dadka ila kulmay baa tihin. Saxaabiga waxaa la yidhahdaa saxaabi, tacaariif buu leeyahay, laakiin midkaan ku qanacsanahay baan sheegayahay in sha Allahuna midka xaqa ah. Man laqiya anabiya sala allahu calayhi wasalam wa aamana wamaata calaa dalik. Qof Nebi Moxamed la kulmay, walow daqiiqadba Allaha ka dhige, rumeeyey, gebagabadiina islaamnimo ku dhintay, walow dhexdanba riddaha soo gashee, laakiin marka dambe intuu soo toobad keenay islaamnimo ku dhintay. Hada huwa tacriif. Tacriifka aniga aan ku qanacsanahay wey, tacriif kalena waa jira. Yani qofka nabiga la kulmay arkay haddaan dhahno, dad indhala-aana baa jiray. Qof nabiga la kulmay walow daqiiqadna Allaha ka dhige, mud yani wakti yarba Allaha ka dhige, rumeeyey, kadibna islaamnimo ku dhintay. Wuxuu yidhi: antum asxaabii, waxaa tihiin kuwa suxbadayda loo doortay fi silmi waalxarb, hadday nabad aan ahay iyo haddaan dagaal ku jiro kuwa ila socda, fi safari waalxadar, haddaan negi ahay iyo haddaan safar ahay kuwa ila socda, Qur'aanku markuu soo degayo kuwa ila jooga. Antum asxaabii, oo Ilaahay baa ii kiin dooray. Lidaalika saxaabadu fadli qiimo badan bay leeyihin, cajiiba. Laakiin dadka uu nabigu leeyahay sala alla alay salam, wadidtu annii qad ra'aytu ikhwaanana, wa'ayo waaka asagaa sheegay marka, wa ikhwaanuna aladiina lam ya'tuu bacdu, Walaalahayga aan sheegayo waa walaalo aan weli dunida imaanin, weli ma dhalanin wey, weli ma imaanin wey, aniguna ma arki doono. Waayo waa innaga weye iyo ciddii Nebi Maxamed ka soo dambeeyey sala alla alay salam, ilaa innaga cidda naga dambayn doonta ilaa qiyaami saa. Wa ana faradtuhum cala alxawd, waxaanse u fadhiyaa buu yidhi darka. Dar waa maxay? Innaa acdaynaaka alkawthar, webiga Kawthar la yidhaahdaan ku sugayaa buu yidhi. Webigaasi qofka ka cabba waa ahlu janno waay, weligii oo dambe ma oomi doono. Kaan ka cabbinna weligii oo dambe janno ma dhadhaminayo. Yaa gaal looma ogolo. Ninkaan maalintaa cabbin ayaan daraa ku dhacday. Waxaan u fadhiyaa buu yidhi, ceelalya u ahay buu yidhi, innaa actaynaaka alkawthar. Kadib baa saxaabadu dee su'aal cajiibay weydiiyeen. Waxay dhaheen: yaa rasuula, kayfa tacrifu man ya'tii bacdaka min ummatika? Cidda aadan arkin ee ummadaada kamida, de annaga waabadna taqaanaa, saxaabaa nahaye, cidda gadaashayada imaan doonta iyo adiga gadaasha ee ummadaada kamida eedan weli arkin maxaad ku garanaysaa? Tusaalahan dhegeysta marka, tusaalahan dhegeysta cajiibka badan. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam, saxaabiga weydiiyey su-aasha: ara'ayta low kaana lirajuli khaylin lirajulin khaylun, ara'ayta low ana lirajulin dheh, aan halkaa ku celiyo. Saa'ilkii su-aashaa weydiiyey nabigu wuxuu ku yiri sal ly slam: ka waran nin hal faras leh, halkaa faras uu dheran yahay ama wuxuu leeyahay calaamadda, yani lugtuu ka cas yahay ama wejiga ayuu ka cas yahay, calaamadaha fardaha lagu yaqaano ama idaha mararka qaarkood lagu yaqaano, magacyay leeyihiin, calaamaduu leeyahay. Calaa kulli xaal bara ayuu leeyahay, caddaan buu leeyahay. Haddii faraskaas asaga ay calaamadaa leh lagu sii dhex daayo fii khayli duhmin buhmin, alaa yacrifu khaylahu? Fardo kale oo madmadow kulligood, sida bahalkaasoo kale kulli u wada madow, kulli u madow oon meel cadba lahayn, haddii lagu sii dhex daayo farda asaga dhanba ama wejiga ka cas ama wejiga calaamad ku leh ama lowyaha iyo lugaha cascas, miyuusan qofkii fardahaas lahaa ka soo dhex saari karin fardayaasha kale? Markaasuu yidhi: balaa yaa rasuula Allah. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam: fainahum ya'tuuna yowma alqiyaamati guran muxajaliina min alwudu. Ummadaydu waxay imaan doonaan ayagoo xubna cascas, waa intay weysada marin jireen wey. Toddobadii xubnood ay ka weysaysan jireen waa wejiga, waa gacanta midig, waa gacanta bidix aan iska dhaho, iyo labada lugood, intaaba iska dheh. Intii ay ka sujuudi jireen ama ay ka weysaysan jireen labadu waa la yidhi oo wada iftiimaysa ayay imaanayaan. Ummaddii kalena laa iftiin walaa dhalaal walaa nuur. Taariku salaadow, si fiican u dhegayso. Taariku salaadow, si fiican u maqal. Taariku salaadow, hal tasmacunii? Ma i maqlaysaa? Salli qabla an yusallaa calayka salaatan bilaa rukuucin walaa sujuud. War tuko inta aan lagugu tukanin salaad aan rukuuc iyo sujuud midna lahayn. War tuko inta maalintaas dadka lagu garan doono calaamadaas uusan Nebi Moxamed ku garab marin sala allahu aleyh waali wasalam. Waxaan ku garanayaa buu yidhi, xubnahooda ayaa cascas. Allahu akbar. Kadib darkii buu fadhiyaa nabigu, xawdkii buu fadhiyaa, waa la cabayaa dadka ahlu jannada ah, malaa'igtii iyo dadkii la siiyey aqoonta Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Kadibna mid baa imaanaya, mid dunida joogay oo Nabi Maxamed laga kari waayey sala allahu aleyh waali wasalam dunida markuu joogay, mid Nebi Maxamed jacaylkiisa lagu kari waayey, mid Nebi Maxamed diintiisa iyo sunnadiisa lagu kari waayey ayaa qiyaamada imaan doona isagoo muslimiintu kusoo dhex gabanaya. Markaasuu cab maagayaa. Kadib bay malaa'igtu gafuurka ku dhufanaysaa, dhag, Nabigu wuxuu ku tusaaleeyey nin geel leh oo geeliisii waraabinaya, oo hal baadi ah intay geelii ku soo dhex dhuumatay afka biyaha la gashay, kadibna uu arkay riti ama hal baadi ah oo biyihii cabbaysa, siduu sanka ugu dhuftoo kale ayaa sanka loogu dhufanaya. Nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu dhihi doonaa: "Maxaa dhacay? Miyuuse ummadayda ka mid ahayn?" Markaasaa waxaa dhihi doonaa: "Innahum qad badaluu bacdaka." Gadaashaa waxay sameeyeen ma ogid miyaa? Gadaashaa waxay bedeleen ma ogid miyaa? Markaasuu nabigu dhahaa: "Suxqan, suxqan, naarta Allaha ku fogeeyo, fogeeya, naarta Allaha ku fogeeyo," ayuu nabigu dhihi doonaa sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam.